Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu wadnay kitaabkeennii taariikhda iyo siirada saxaabada ee Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fad Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 42, waa Zayd ibnu Thaabit Alansaariy radia allahu tacaala canh. Zayd ibnu Thaabit Alansaari waa turjumaanu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, turjumaankii nebiga laftigaasuu qaatay. Turjumaan waa garanaynaayo, waa qofka ay Soomaalidu u taqaan afceliyaha ama affasiraha. Turjumaan saasa kelmadaasaa saxan. Faman lilqawaafi bacda Xasaani wa ibnihi, waman lilmacaani bacda Sayd ibnu Thaabiti. Hadalkaa waxaa yidhi Xasaan ibnu Thaabit, wuxuuna yidhi ayaantii la aasay ee uu dhintay ee geeridiisa uu dul joogay Xasaan ibnu Thaabit, geeridiis xilligay ahaatay. Marka wuxuu yidhi: faman lilqawaafi. Qawaafi waxaa la yidhaahdaa beydadka shicirka ah qaabka la isugu aadiyo shicirka, qaabka xaraf baa lagu hooriyaa, xaraf baa lagu dhammaystiraa, xarafkaasa lagu aadiyaa wey. Faman lilqawaafi, isku aadinta shicirka iyo gabayada yay u sugnaatay, bacda Xasaan wa ibnihi marka laga reebo, yaa iskale? Annagaa iskale wey. Waa annaga xoogaa yarfaan ku jiro, laakiin caddayna faan inagu ka dhigi mayna caddayn. Waman lilmacaani bacda Sayd ibnu Thaabiti, maxalu shaahidku usoo daliishaday hadda beydkan wey. Macaanida iyo kelmadda fiqhiga ah iyo kelmadda carabiga ah iyo kelmadda macnaheeda iyo waxay ku soo degatay iyo siday ku timi ninkii qoray weeye, waxyiga ninkii qori jiray wey ninkan. Marka munaasibo weliba iyo aayad weliba munaasibada ay ku timi iyo sababta ay ku soo degatay ayuu yaqaan. Marka macnaha aayaddaanu ku fadhido dadka wuu ka badiyaa, maxaa yeelay sababtiibuu goobjoog ahaa, maxaa yeelay nebigu ka qoray, maxaa yeelay turjumaankii weeye, maxaa yeelay macnaha nebiga afkiisuu ka qaatay intuusan dad kale u sheegin nebigu oo la ogaan buu isagu ogaaday. Saasuu marka wuxuu yahay macaanida qof taf ku ah oo dadka ka badiya wey. Naxnu anagu fii sanati thaaniyati lilhijrati, sanadkii labaad ee hijriyada ayaan ku sugannahay. Si guud buu cabiraya. Wa madiinatu rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi yamuuju bacduhaa bacdan, yamuuju bacduhaa yowmaidin fii bacdin, gabalba gabalka kaluu herdiyaaya. Saasay isugu maaragtay zaxmaddu goortay isticdaadan libeder. Hadda goortii maxaabiista la soo daynayey oo maxaabiista shalay bay ahayd taariikhdu, goortii maaragtay 20-ka oo shalay ay ahayd, 19 bay ahayd, 19 bay shala ahayd. Maxaabiista marka laysu keeno Yuhuuddu ay keentay dadkii muslimiinta ahay ay baadilka ku haysatay, qoladan qasana ay sii daayeen saddexda dumar ah, saxmaddii meeshaa ka dhacday iyo culayska biyuhu saa isuma galaan. Biyuhu markay ishirdiyaan oo isku dhacaan oo jaba meel ka soo dhaco, midda mid kale ka horta mawjad baa kacda wax la yidhaahdo. Marka saasoo kale weeye. Beder baanu marka loo diyaargaroobayay, isticdaadan libeder, dagaalkii Beder baa loo diyaargaroobayay. Marka nebigu calayhi isalaatu wasalaam awal qaswa oo uu galo taariikhda weeyaan. Dadkii marka waa laysbaraanbarayaa, waa laysmarayaa, kee aadaaya, yaan aadayn, yaan aadayn. Nebiguna amar buuxa ma uusan siino ummadda oo dhan oo uu yeeraye, si fudud baa lagu baxa. Wanabiyu lkariimu, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yulqii wuxuu ridaayey annadaraati alakhiira, daymada ugu dambaysa ayuu fiirinayey, dadkiisa ayuu fiirinayey, calaa awali jeyshin, ciidankii ugu horreeyey oo yataxaraku u dareerahay u dhaqaaqa, taxta qiyaadatihi, hoggaankiisa hoostiisa, liljihaadi fii sabiili illaahi iyo wa tahbiiti kalimatihi fi lardi, kelimadda Ilaahay inay sugnaato, arlada caga dhigato, iyo jihaadkii ugu horreeyey iyo dadkii. Dadku kuma tababara in badan arrintan. Marka waa bilow, waa tababarkii ugu horreeyey, qiyaaradii ugu horreeyey, hoggaankii ugu horreeyey nebigu uu wado calayhi salaatu wasalaam. Halkaa weyn marka arrintu. Marka arrintu markay cusub tahayna fashilkeeda iyo culayskeeda iyo hawsheeda iyo waxay leedahay bilowgeeda. Waxa bilowga ah oo dhan baa iska saxmad hawl miirana. Wahunaaka halkaa, wahunaa halkaa marka laga soo bilaabo, aqbala calaa sufuufi, waxaa sufuuftii muslimiinta soo galay qulaamun sagiirun, wiil yar oo lam yutima haaliata casharata min cumrihi, 13kii sannadood aan cumrigiisa weli dhammaysan. Yatawahaju dakaa'an wa fitnatan, wuxuu jeclaysanayaa oo tawaqucaya.
Oo doonaya oo rabaa oo u hilowsan yahay oo uu ka buuxaa dakaa'an wa fitanatan. Wuxuu ka buuxaa daka iyo fitna. Waxaa la yidhaahdaa caqli iyo garaado iyo garasho dheeraada ayuu wiilkan gudaha ugu jira. Dadku iyagoo islaa la-eg bay caqliyadda iyo garashada ay ku kala badan yihiin. Wayata'allaqu najaabatan waxamiyatan, wiilakanu wayata'allaqu najaabatan waxamiyatan, wuxuu ka buuxaa dakaa'an wa fitnatan. Kelimadii lafteedii horeeto wey, dakaa'an wa fitanatan, yacni caqli iyo garasho iyo dareen iyo maaragtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u heloobayaayo ka buuxay. Wayata'allaqu waxaa ka muuqda jirkiisa iyo wejigiisa iyo maaragtay habdhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo waxoo dhan najaaba waxamiya, najaaba waxamiya, yacni geesinimo iyo guul iyo sharaf iyo wanaag iyo ammaan oo dhan baa wiilkaa gabankaa ka muuqata wey. Wa fii yadihi, wiilkaa gacantiisa, sayfun, seef baa ku jidha, yusaawiihi, seeftu waa la siman tahay, fi duuli, xagga dherarka. Oo seeftu wiilku hadda waa wiil yar, seeftu marka way la eg tahay. Oo yasiidu canhu qaliilan, ama wax yar ayuu seefta ka dheeriya, seeftu waa la eg tahay. Qofkaas kale marka jihaadka in la geeyo iyo dagaalka ma bannaana sharci ahaan. Wadanaa wiilka waa soo dhowaaday min rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wa qaala, nebigu ku soo dhowaado wuxuu yidhi: juciltu fidaaka yaa rasuula Allah, naftaada midka lagu furto Allah iga dhigo rasuulka Ilaahayow, ama juciltu Allaha kaa yeelo fidaaka yaa rasuulallaahi, naftayda kii ay naftaydu furato oo aan difaaco ilaaliyo Allah kaa yeelo. Waa kelmad wanaagsan weeye, ducaa oo sharafa. Carabtuna waxay isticmaashaa goortay shayga u bogto ama ay dan leedahay. Idan li, waxaad ii idantaa, an akuuna macaka, inaan ku raaco, wa ujaahida, aan jihaado, acdaa Allaahi, cadowga Ilaahay, taxta raayatika, hoggaanka ciidanka aad u haysid oo sharafta gaarka ah mudan. Ciidanka hoggaanka nebigu u hayo oo qiyaarada u hayo oo hogaaminayo oo taliyaha guud u yahay, ciidankaas sharaf gaaru leeyahay. Marka ciidanka inaan ku biiro ii ogolo rasuulka Ilaahayo buu yidhi, naftayda Allah kugu furtee. Fanadara ilayhi rasuulu lkariimu, rasuulku waa eegay, nadrata suruurin wa icjaabin, nadro daymo farxad iyo cajab ay ku sugan tahay. Wa rabbat calaa katifihi, nebigu wuxuu taabtay katifkiisa, garabkiisa way rabbat waa daraba, saan u yar xoogaa u taabtayoo saan dhag uga siiyey xoogaa. Birifqin wa wuddin, waxaa kale oo ku jira taabashada turid iyo gacalo, turid iyo gacalo, dharbaaxa dil ah oo xanuujina maaha. Wa tayaba khaadirahu, nebigu wuxuu diibeeyey khaadirka gudaha. Waa la ilaashaa qofka khaadirkiisa iyo dareenkiisa waa la ilaashaa. Khaadirkiisuu nebigu ilaalinayay salawatullahi waslamu aleyh. Wasarafahu lisiqarihi, wasarafahu lisiqari sinihi, filkiisa yaraantiisa daraaddeed ayaa nebigu u joojiyey inuu dagaalkaas ka qayb galo oo arrinta uu doonayey uu u oggolaado wey. Caadda waa soo noqday alghulaamu sagiiru, wiilkii yaraa waa soo noqday, yujarjiru, isagoo jiidaaya, sayfahu, seeftiisa, cala alardi, dhulka ku jiidaaya, aswaana xasiinan, isagoo aad u tiiraanyaysan, aswaana xasiinan shadiid alaasaa walxusni, isagoo tiiraanyadu dul madhay, aad u tiiraanyaysan ayuu wiilkii soo noqday. Liannahu maxaa yeele xurrima, waxaa loo diiday, min sharafi suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibtinimadii nabiga uu la saaxiibi lahaa, fii awali qaswatin yaqzuuha, qaswadii ugu horraysay ee uu jihaado ama jihaadkii ugu horraysay nabigu uu galo inuu raaco ayaa loo diiday yaraantiisa daraaddeed. Marka isagoo yani cagaha jiidaya ayuu dib u soo noqday. Wacaadad waxaa soo noqotay min waraa'ihi, wiilka gadaalkiisa, ummuhu, hooyadiisu la odhan jiray Annawaaru bintu Maalik. Magacaasay lahayd gabadhaasu waa Zayd ibnu Thaabit Alansaariyo hooyadiis weeye. Goortuu soo noqday isagoo cagaha jiidayo qalbi jabsan ayay hooyadiina soo dabagashay. Wahiya iyada oo laa taqilu, aan ka yarayn, canhu xaggiisa asan wa xusnan, tiiraanyada iyo murugada, iyadoo wiilkeedu intuu qabo in ka badan qabta. Faqad kaanad waxay ahayd tatamanaa, waxay tamaniyaysoo doonaysay, an taktaxila, inay ku indhakuulato, caynaahaa, indhaheeda, biru'yati ghulaamihaa, wiilkeeda aragtidiisa inay aragto, wahuwa wiilkeediyo yamdi wuxuu soconayaa maca arijaali, ragga macigiisa, mujaahidan taxta raayati rasuulillaahi, wiilkeedii oo mujaahidiinta ka mid noqday oo nebiga la socda oo ummadda raacay oo jihaad u baxay ayaa goolo ah. Hooyadu marka ilmaheeda waxay la jeceshahay sharaf iyo wanaag.
Mahma isagu saaqid dhacay uu yahay, hooyada hadda naxariis hooyanimo ayaa weligeed ku jidha. Sidoo kale waalidku ilmihiisa sharafta iyo gobonnimada iyo guusha iyo xifdiga Qur-aanka iyo tartanka inuu ku guulaysto iyo inuu dadka ciyaal ka sarreeyo, waalidku waa jecel yahay. Waa arrin dabiici Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wa kaanad hooyadu waxay ahayd waa Nawaar binti Maalik, gabadhii la odhan jirayoo Zayd ibnu Thaabit Zayd ibnu Thaabit Alansaariyi hooyadiis weeyaane. Gabadhaas waxay ahayd ta'mulu tii rajaynaysay fii anha yaxtalla almakaanata, inuu qabsado makaanadii allatii kaanat min almuntadar an yaxdaa biha abuuhu lada rasuuli salawaatu, booskii aabbihiis oo aabbihiis uusan gelin inuu wiilkaanu galahoo nebiga u galo, booskii aabbihii buuxiyo ayay jeclayd. Low annahu dalla calaa qaydi alxayaati, haddii wiilkan aabbihii uu noolaan lahaa maanta, booskii uu buuxin lahaa ninkaa odaga ah oo wiilka dhalay inuu wiilkeedu buuxiyo ayay jeceshahay. Wataa laakiin ha yeeshee alghulaama wiilkii alansaariyi ansaariga ahaa Zayd ibnu Thaabit Alansaari, xiina waqtigii wajada uu helay annahu qad akhfaqa, xiina waqtigii wajada annahu qad akhfaqa, haa, inuu ku guul daraystay oo arrinta loo diiday oo duruufta sharciga u saamixi weyday, fii an yaxdaa inuu ku guulaysto haddii uu waayey bitaqarubi ilaa rasuulillaahi sala allahu alay sl fi hada almajaal lisigari sinihi, filkiisa oo yar daraaddeed arrintan hadduu ku banjaray wiilkii oo u suurogeli weyday, haye, tafataqati fidnatuhu iftaxat, waxay u furdhay dareenkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisibaa wuxuu u furay can majaalin aakhara laa cilaaqata lahu bisini, majaal kale iyo fursad kale oo arrintan hadda taagan aan cilaaqo la lahayn, weji kale. Qofku waa inuu fekeraayo baabkan hadduu xirmo iyo albaabkan hadduu xirmo iyo fursaddan hadday lunto, fursad kale waa inuu baartaa. Waa qaab dabiici aho Ilahay subxana qofka caqliga badan uu ka abuuray. Qofna tiibuu intuu isku qafilo buu ku waasha oo ku marya dhigaa. Wiilka marka mid kale ayuu fekeray, taas oo yuqaribuhu min annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wayudniihi ilayhi, nebiga u dhowaynaysa oo u dhowaynaysa. Oo maxay tahay tolow? Dalika almajaalu, majaalkaa isaga ahi waxaa weeye huwa majaalu lcilmi waalxifdi, waa majaalka cilmiga iyo xifdiga. Cilmiga iyo xifdiga majaalka ma cid baa kugu haysata? Maya. Miyaa lagu diidaya? Maya. Miyuu fil iyo cimri ku xiran yahay sida jihaadka oo kale? Maya. Alla isaga ku dhaqaaq buu yidhi. Marka kaasuu marka fursaddiisa siiyey. Fadakara algulaamu alfikrata liummihi, wiilkii fikraddii ku soo dhacday wuxuu la wadaagay hooyadiis. Ilaa qofka koowaad ee sirta lala wadaago waa hooyada. Fahashat lahaa wabashat, waa soo dhowaysay hooyadii. Hashad iyo bashad waa kelmada aynu isticmaallaho. Qofku markuu farxo waxaynu nidhahnaa hashhashta iyo bashbashta nagalata, saasaynu nidhahnaa. Marka hooyadii marka waa u ruxantay kelmadda, waana soo dhowaysay, aad bayna u qaaratay, yani surat wa faraxat, waa ku faraxday oo ku guulaysatay wey. Wanashidat litaxqiiqihaa, waxay nashaad siisay fikirkaa wiilku soo jeediyey, maadaama laga reebay qaswadii Beder, inay ku guulaysan, inuu ku guulaysto oo ay xaqiijiso. Hooyadu hadday ku dhiirigelinayso wax ka wanaagsan oo ka qiimo badan ma jidho. Shayga ku dhaqaaqdo inay kaa dhigtana waa ku guulaysataa. Hadday ku lumiso oo wax daran ku badho oo waalidka iyo ehelka iyo qaraabada iyo dadka iyo inay kugu didhana, indho dambe lagu saari maayo oo cuqdadii belaa kaa buuxsamaysa. Haddii kaleeto dhinaca ay kaa dhistana, lama arag iyo lama maqliyo, lagama sheekayn weeye. Saas weeye. Xadaat annawaar, gabadhii la odhan jiray Nawaaru bintu Maalik oo Zayd ibnu Thaabit dhashay Alansaari, Zayd ibnu Thaabit Alansaari gabadhii dhashay oo Nawaar la odhan jiray, waxay xadaat nawaaru rijaalan min qowmihim, waxay la sheekaysatay rijaalan oo min qowmihim qoonkoodii ah, biraqbati alghulaami, waxay kala sheekaysatay wiilkayga arrintan ayuu ku fekerayay, maxaa talaa in la shuureeyo oo wax laga tashado arrinta la isweydiinaya waa masale sharciya. Marka rag qaraabada ah oo qabiilada ah, dabcan wiilka gabadhan Nawaara iyo ninkeedii Haabit ahaa ma kala fogeyn baa halkaa ka muuqanayso. Dad reer Ansaara way ahaayeen, haddana qabiilo inay sii wadaageen waa suuragal. Marka qabiiladii wiilka iyo gabadhu, hooyada iyo wiilkadu ay ka soo jeedeen ayay la tashatay.
Wadakarad lahum, waxay u sheegtay fikrata, wiilku wuxuu ku fekeraayo. Famadow bihi ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam waqaaluu, wiilkii bay kaxayeenoo nebigay ula tageen oo waxay yidhaahdeen: yaa nebiyallaahi, nebiga Ilaahayow, saasa loogu yeeraa, salawaatullahi wasalaamu calayhi, haadaa ibnunaa, kan waa wiilkanagii Zayd ibnu Thaabit Alansaari weeyaan, yaxfadu 17 suuratan min kitaab illaahi, wuxuu xifdisan yahay 17 suuradood ayuu xifdisan yahay. Suurat Albaqara iyo suurat Aal Cimraan iyo kuma jiraan weli, ma soo degin weli. Suurat Anfaal iyo suuratu Tooba iyo suuradihii dambe madaniga ahaa weli kuma jiraan, ama in yar baa kaga jidha, ilaa sanadkii labaad baa la joogaay. Wiilkanu 17 suuradood buu xifdisan yahay, waa sharaf. Suuradaha xifdisan tahay waa tirsan yihiin. Qur-aanku waa 114 suuradood, soo maaha? Nin walba intuu xifdisan yahay taariikhda u qordha. Ninkii kulli wada xifdisanna waynu naqaano, waxaynu u naqaano hadda meel bay inoo joogaan. Ninkii qayb xifdisanna nasiibkiisa weeye. Wayatluuhaa, waxaa u dheer xifdiga, saxiixatan kamaa kaanat unzilat calaa qalbika. Weliba qur-aanku akhriya qur-aan laaxin le maahee, waa qur-aan saxiixa, kamaa unzilat ilayka, sidii lagugu soo dejiyey, calaa qalbika sidii buu u akhriyaa. Dadka marka arrintaas sidii Ilaahay u soo dejiye u akhriyaa qur-aanka 5% ma dhamma, ama wax yar wey, nisbe yar wey. Inta kaleeto laaxin iyo sisibaa wax ka yihiin, qaladaad baa jira. Marka arrintaasuna waa ammaan kale oo sharafa. Wa huwa isagu fowqa dalika, intaasoo dhan waxaa u dheer, xaadiqun, waa wiil dhug badan, yujiidu alkitaabata ama yujayidu, wuxuu qurxiyaa alkitaabata waalqiraa'a, kitaabada iyo qiraa'ada. Waa waxaan la heli karin weeye. Ardayda madaarista dhigatana wax yar baa ku soo baxa arrinta alqiraa'a waalkitaaba inay israaciyaan. Wiilal dhowr iyo tobana baan waxaan weydiiyey su'aal, aayad jumlo yaroo ka mid ah inay qoraan, hal mida oo saxa. Qaar baa waxay ahaayeen macallimiin qur'aan, macallimiin qur'aan baa ku jidhay, ma ujeeda, weliba active ah, soo ma jeedid? Marka waxaan weydiiyey aayad yar oo ku jidha fii suurati Alqasas: inii uriidu an unkixaka ixdabnataya haatayni, ixdabnataya haatayni keliya, jumlada keliyaan weydiiyey, mid saxa waa laga waayay, ma ujeedaa? Marka qiraa'ada waxa la yidhaahdo iyo kitaabada, labada arrimood hadday israacaan, macallinkaas lama sii daayo, lama sii daayo, faraaqiyuu ka bix qofkuu soo galo. Macallimiintana waxaan kula talinaynaa qiraa'ada iyo kitaabada ardayda halaga soxo, ha laga soxo. Waa kana marka Zayd Ibnu Thaabit Alansaari wuxuu ku guulaystay maxay tahay? Waa qiraa'adaas iyo kitaabadaas, labadii wey. Waxay yidhaahdeen: wahuwa yuriidu, wuxuu doonayaa, an yataqaraba bidalika, arrintaa inuu uga dhowaado, ilayka, xaggaaga, an yataqaraba bidalika ilayka wa an yalzamaka, arrintaa inuu kuula soo dhowaadaho, qariib kuugu ahaadaho uu ku laasumo. Fasmac minhu idaa shi'ta, goortii adigu aad rabtid ka dhegayso rasuulka Ilaahayo, xagga qiraa'ada iyo xagga kitaabada. Waa kana nebiga alayh wuu bilaabay arrintii, maba labalabayn, ma dibdhigin. Fursaddana lama dibdhigo markay ku soo madho. Samica, waa dhegaystay, alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku waa dhegaystay, min alghulaami, wiilkii Zayd ibnu Thaabit ahaa, bacdan mima yaxfadu, qur-aanku xifdisan yahay qayb ka mid ayuu dhegaystay. Day hadda nebigii baa macallina oo ka dhegaysanaya wiilkan ansaariga ah, nebigii baa ka dhegaysanaya oo soo daalay, hadba suuraddu soo qabanaya. Faidaa huwa mushriqu ladaa'i, mase waa mushriq, waa siduu u soo degay, badiicu lilqaa'i wadaa'i tilaawa, waa tilaawo ifaysa weeye, mushriqa, mubiinu nudqi, nudqigiisuna waa mubiin cad weeye, ashkaal iyo hunu hunu iyo kuma jidho, humbaalle hoos hoose iyo laaxin iyo siida. Tala'la'u kalimaati alqur'aani calaa shafatayhi, waxaa ka soo burqanaya labadiisa bashimood calaa qur'aankii kariimka ahaa, kamaa tala'la'u alkawaakibu calaa safxati asamaa, sidai xidigta uga muuqato samada safxadeeda beerkeeda sida uga muuqato ayaa qur-aanka afkiisa uga muuqanaya. Waaba kan saarsaaran, meelba ma jiro. Uma intaa kadib inahu talaa, waa akhriyey, ina talaawatahu dheh, akhriskiisu, tanumu calaa ta'ahurin bima yatlu, yani tanumu, waxay kashifaysaa, calaa ta'ahurin bima yatlu, waxa uu akhriyayo ta'aurka iyo saamaynta ay yeelanayso. Maxaa macnaheedu yahay? Kelmadda qur-aanka marka la akhriyaayo oo siday tahay loo akhriyaayo oo codku qurux badan yahay oo laxni ayan lahayn, haddaadan weliga akhrisan asaad carab tahay, macnaheedu waa fahamtaa.
Isagoo tafsiir iyo aan weligaa soo marin waa fahmaysaa, laakiin kelmadda xoogaa yani humaagu ku jiro ma fahmaysid. Maxaa tiridaasa haysa, iigu celi, ma fahmin. Marka waxaa u dheerintaa tilaawadiisu tanumu, waxay kashifaysaa calaa ta'ahurin bima yatlu, inuu raad kugu yeesho waxa uu akhriyayo wiilku. Wa waqafaatuhu, waxaa kaloo isagana cajiiba waqafaadkiisa uu dul istaagay meesha qur-aanka laysku taago calaamadda leh, inkastoo sumaddaa mardame la sameeyey, meesha qur-aanka laysku taago oo maaragtay waqfiga ah oo shadada leh oo calaamadda leh. Waa waqafaatuhu tadul waxay ku tusinaysaa calaa wacyin limaa yaqra'u wa xusni fahmi. Jumladaatan waa isku macne, iyadii buu akhriyey. Markaasuu kale maaragtay waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayraa, khayraa ku joogso bes. Jumlada dambeetana macno kale samaynaysaaye, iyadana hore buqarta ugu dhaqaaq. Marka jarjarkaasuna wuxuu samaynayaa fahamka iyo fiqhiga meesha uu ku leeyahay wey. Fasura bihi rasuulu lkariim, rasuulka waa lagu farxad geliyey. Ida wajadahu, wuxuu helay fowqa maa wasafuuhu, waxay ku sifeeyeen qabiiladii iyo hooyadii wax ka badan. Wazaadahu suruuran bihi, arrintii waxay u siyaadisay ama waxaa u siyaadiyey suruuran bihi itqaanuhu lilkitaaba. Waxaa kaloo u dheer khadka qoridiisana wuxuu ku ahaa mutqin aad u cajiiba weeye. Faltafata ilayhi nabiyu lkariimu, nebigu waa eegay, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Zayd, tacallam lii, waxaad ii barataa kitaabata alyahuudi, yahuudda khadkeeda iyo kitaabadeeda iyo qoraalkeeda ii baro. Fa innii anigu laa aamanuhum, aamini maayo, calaa maa aquulu, warka aan idhaahdo oo ugu khudbayo oo u soo jeediyo aamini maayo. Ma ujeedaa? Marka yuhuudda hadalkeeda ama lahjadeeda wax yaqaan caalamka waa ku yar yihiin. Innaga hadda ka bulsho ahaan qof kitaabka yuhuudda akhriyi kara miyayna ku jira? Maya. Waa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka dowlad ahaan waa inaad leedahay nin luqadaa yaqaan oo luqadaa yaqaan oo luqadaa yaqaan iyo mid kaloo taa yaqaan, mid kaloo taa yaqaan, turjumaano saa waa inaad leedahay. Marka luqada yuhuudda ii baro baa nebigu yidhi, markuu arkay taf inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayk, waa kaa yeelay, waana kaa oggolaaday, waana ikan, waana yeelayaa, waana muxuu ahay toy, waana waa kana insha Allahu. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.